Maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 9 bishii 8aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhacdooyinka labadan maalmood ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasay u dhexayso madaxweyne waqtigiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaare siihaaye ah oo laga sugayey waddankan inuu doorasho gaarsiiyo oo isu keeno dadka oo dhan si loo helo nabad, si ay u dhalato dowlo cusub ee lahana qaado ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka soo socda. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, asiga ayaa dembiga iskale. 7dan bilood wixii dhacay asaa mas-uulka ah. 7dan bilood wixii qarribmay asaa mas-uulka ah. 7dan bilood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu bedelay iyo wixii uu sameeyey asaa mas-uulka ah. 7dan bilood oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddankan ku amar ku taagleynayay, asiga ayaa gabay kaarikadii loo dhiibay, kaarikaday u dhiibteen ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo Badbaado Qaran iyo adduunka oo dhanba. Ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa nin macnaa sheegay inuu waddankan rabo inuu nabad kusoo dabaalo. Maxamed Xuseen Rooble markay geedda dhalanaatay ay xumaatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aaminsanayay inuu ciidamo asi dhistay oo macnaa waddankan 2 sano ku darsan karo, kadibna sii haysan karo, asigoo hadda ka hore u sheegay in waddankan sida geel oo kale uu u baahan yahay, waddankan 4 sano kale lagu xukumi karin. Asigana marka uu qaylinayay 40 sano Xasan Sheikh uu ka joogi waaya meesha. Marka waxaa la rabaa ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble meeshaan asagaa mas-uulka ah. Ninkan afartii sano waa dhammaatay, February 8ay ku ekeed. 7dan bilood wuxuu halleeyey asiga iyo Fahad Yaasiin. Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Maxamed Xuseen Rooble, asaa iskale. Waxaa la rabi maadaama oo Badbaado Qaran ciidamadii meel kasta uu tegey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo seerkal ku jiro oo madaxtooyada afarteeda gees la taagan yahay oo in lasoo qabta le kaliya dhinneed, asoo asiga ayaa ku hagoogtay, asiga ayaa dadka u tegey, asiga ayaa yiri xeryihii ha lagu noqdo, waxaan anaa samaynayo. Macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arkay naftiisa ayuu u yaabay. Marka Maxamed Xuseen Roble waxaa laga rabay, maadaama uu intaasba suubiyey, waxay ahayd inuu awoodda asiga la wareego. Lama wareegin awooddii, weli waxaa gacanta ku haysto oo ku takri falaayay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasna waxay kusoo shaacbaxday markii amar uu soo rogay ra-iisul wasaaraha oo ah nin kastoo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuu aeroboortka ka duulo, meesha rabo uu aadi karo, aan la jooji karin. Markii ninka la leeyahay Mariixaan Jiis, ninka la leeyahay Kulane Jiis iyo agaasimo kale markay goosteen rag u socday macallimuu iyo u socdeen Gado in loo diiday, taasoo ka xanaaqay, taasna oo shaqadii ka raacdeeyey Kulane Jiis iyo ninka kale, taasoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fajax ku noqotay, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou arkay ninkii uu shalay islahaay gacantaa ku haysataa inuu awood yeeshay oo dad fire garay karo oo shaqada ka raacday karo. Markii lagala hadlayna wuxuu yidhi ninkaas hadalladeedu ayuu jibiyey, waa inaa sidaas uu ku dhaqaaqaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tii ciilka qabo ayuu wuxuu damcay ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble in uu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya wou maagay. Shalay wuxuu dhahayay Etoobiya ayaa cadowgeyna ah, Etoobiya waa noocaas. Hadda wuxuu rabaa inuu kaarka ku xogto, macnaa Maxamed Xuseen Rooble ayaa raba inuu badda iibiyo, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu rabaa inuu saan yeelo, Maxamed Xuseen Rooble inuu saan yeelo rabaa. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka hadlayaa waxa jira oo dhabta ah. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka hadlaa oo fiirinaa dhaqanka iyo dhaqaalaha ka jiro ummadda Soomaaliyeed magaalada Nairobi. Nairobi waxaa degan dadka ugu lacagaha badan, dadka maanta xoolaha keensado, dadka maanta bic mushtariga ugu xooga badan waxa waaye kulligood waa Soomaaliya. Looma baahna marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wixii burburiyo oo dadka burburiyo oo dadka Kenya jooga oo burburiyo, dadkii gudaha jooga oo burburiyo, cid kasta oo burburiyo, asigoo ka fiirsanayo danahiisa. Waxaa kale oo meeshaan wax lala yaaba eh Xasan Farmaajo ninka la leeyahay oo hareeri kasoo qaadaya maxaa la Etoobiya oo waddanka keenayo, ayuu waddankii oo dhan dhaqaalihiisii wixiisii oo dhan wuxuu u burburinaa dan shakhsiyeed oo dan walaal ayuu u burburinaa waddankan dhan amuurihiisi iyo shakhsiyadiisii. Marka Maxamed Xuseen Rooble aniga waxaan rabnaa.
Asigaa looga baahan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u sheego inuu yahay sii jooge, sii haaye oo sugaayo jagada berita madaxweynihii la doorto inuu ku wareejiyo. Haddii ase la doortane waaba la doortayoo, inkastoon aaminsanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii la doorto inuu madaxweyne waddankaas ka noqonayn. Marka waxa waaye, Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga baahan yahay in uu macnaha caadka isku dadaboolo, waa laga fiican yahay. Waxaa laga rabaa Maxamed Xuseen Rooble se dareegta inuu wixiisa ula wareego, Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu yidhaahdo: "Adiga sii joogaa tahay, waddankan doorashadiisa iyo wixiisa anaa shaqo ku leh," oo laga rabo in uu shaqada siday tahay u qabto. Maxamed Xuseen Rooble waxaa uu sheegaa waxa waaye 7dan bilood wixii dhacay asaa mas-uulka ah. Wuxuu mas-uul uga yahay maxaa yeelay waddankan dhibaatooyin badanaa ka jiro, waa assassinationa ka jiro. Hadda gabaraa maqan kama hadlin, 10,000 oo ciyaalaa maqan kama hadlin, dhibaatooyin badanaa dhacay kama hadlin. Maxamed Xuseen Rooble waddankan miska dhex joogaa kale muxuu ka yahay? Waa inuu caddeeyaa. Waa gabadhii waa in la keenaa, 10kii dhalinyaro, 10ka dhalinyaro oo 10,000 oo dhalinyaro oo meeshaas lagu haysto waa in la keenaa. Marka waxaa loo baahan yahay Xuseen Rooble shaqadiisa waa inuu qabsadaa, ma aha saanu yiri kiyuu yiri. Bal arag ninka la leeyahay Maxamedullahi Farmaajo, bal ninkii aad ogeedeen oo Febraayo 8 ka dhacay ee ka dhacay waqtiga baarlamaanka ka caddeeyey inuu ninkan wixiisa dhan ku wareejiyey, hadduu maanta dekreet soo saarayo oo leeyahay Maxamed Xuseen Rooble heshiis ma geli karo. Maxamed Xuseen Rooble waa ninka kaliya dowladda wada, waa asiga. Farmaajo wuxuu waddankan ka yahay ma leh. Marka Maxamed Xuseen Rooble asaa dhibaatadan nagu haayo. Maxamed Xuseen Rooble asigaa laga rabaa inuu caddaysto. Maxamed Xuseen Rooble maalin horaato warkii uu sii daayey oo macallimuhu uu ka hadlay, taas waxay noqotay mid ummaddii oo dhan daaweysay, waxay noqotay mid loo arkaayo in wixii hore wax iska beddeleen. Waxaa aad iyo aad farxad u leh Maxamed Xuseen Rooble inuu caddeeyey inuu yahay siihaye oo ku simaayo dowlad cusub markay dhalato inuu ku wareejiyo. Wuxuu caddeeyey inuu mas-uuliyadda asiga leeyahay. Wuxuu caddeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u yaallo haba yaraatee inayna jirin. Taas waa farxad. Waxaan leenahay waa wax lagaa sugayo waay. Marka aniga warkii haddayti bilaawga aan sheegay wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu beenaale yahay ama tuug yahay. Tuugga soo wax u xadaya, wax u xadaya, marka dambe asigaa isxado. Beenaalaha soo been u sheegaya, soo been u sheegaya, asaa beenta isu sheego. Taas waxay ka timid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal arka caqli darradiisa, macnaa miisaan xumadiisa, asigoo og February 8 inay ka dhammaatay oo ah sii haye, macnaa sii jooge asigoo ah, asigoo og ayuu waxyaalo badan dalliciyey, ayuu waxyaalo badan soo saaray, ayuu maxaakiimtii, macnaa maxkamaddii soo saaray, ayuu waxyaalo badan soo saaray asigoo dowlad aan ahayn. Bal hadda ra-iisul wasaaraha oo ah ninka shaqada iska leh, ra-iisul wasaaraha oo shalay inuu baarlamaan yimid oo ku wareejiyey awooddii oo dhan, ra-iisul wasaaraha oo ah ninka u leh macnaha competitionkan inuu wado uu gaarsiiyo ilaa dowlad cusub laga doorto, inuu maanta yidhaahdo wax ma samayn kartid oo dikareeta soo saaro, dikareetadaasna uu leeyahay maadaama dowladdii ay doorasho kusii socoto wax ma saxiixi karto, wax ma samayn karto. Asiga shimow meesha ka dhacay waaye. Ninkan ra-iisul wasaaraha xaqo wuxuu u leeyahay ilaa dowlad kale oo ka dhiso, dowladdaas sii hogaaminayo, heshiisyada uu galo iyo waxyaalaha uu suubiyo waa wax shaqaynayo waay. Waana laga wada hadlay taasoo waa la wada ogyahay. Marka aniga waxaan leenahay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beenaale oo naftiisa been u sheegay. Been waxa uu sheegay waxa waaye nino wuxuu leeyahay wax ma saxiixi karo, asiga war wuxuu siixaa. Waa beenaale, naftiisa been u sheegay, waa tuug oo isxaday asiga. Markee shalay waxaan wuu xadi meel u dhigtay, hadda waa ka daba tegi, asa isxaday haddana mar kale oo dhahayo maxaa leeyahay, macnaa Maxamed Xuseen Rooble wax heshiis uu geli karo iyo wax uu samayn karo male. Asiga waddanka muxuu ka yahay? Waa wax uu ka yahay male, wax uu ka yahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu caqligiisa shaqeeyo, maskaxdiisa ay shaqeyso. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Xuseen Rooble hawshaan asi hala wareego. Waxaan ka sugaynaa inuu ciidamada iyo dowladda Macnaha wasiirada inuu amro oo asiga noqdo ninka warka laga maqlo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajone oo ahaado sii jooge, sii haaye ilaa koo kale laga dooranayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.